Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Xasan Usaama, oo shir jaraa'idka gobodii gudo xarunta Wasaaradda Dastuurka Maamulka Koonfur Galbeed, ayaa weliba ku hadalay shirarkiinka dambeeyay oo lunku hadalay arrimo horumarinta dastuurka iyo saasaatow shirkiinka dambeeyay oo ka qabsamay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, oo uu sukumid tahay marti sharaftii maamul goboleedyada lukumartagaadi. Wasiir Usaama ayaa weliba uu ku waramay shirkaas iyo weliba abagilunku hadalay iyo siduusaha ka dhammaaday, welibana sheegay inta muhiimada koowaad haytay sidii bulshooyinta Soomaaliyeed lunku qeybgelin lahay arrimo dastuurka.
Dibaankanagana siisimla dareertan may maalmoon safar shaqan ku noqonaynay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, oo runtii meel raayso howlo la xiriiran arrimaha dastuurka aanan ku noqonayna magaalada Kismaayo. Shir oo ku dhiyaaya meel raayso magaaladaas oo ah ku qeyb galeen dhammaan meel raayso hay'ado ka shaqeeyaan dib u eegista dastuurka, guddiga la socodka iyo hirgelinta ee baarlamaanka, iyo guddiga madax bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka ee heer federaal, iyo wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedada dhammaan meel raayo Soomaali iyo may ku dhiyayay shir 3 maalmood ku dareeray magaalada Kismaayo. Shirkaasoo marka laha ka bandhigay cutubyadii dib u eegista lakusuubi oo 1 ilaa iyo 10 hayti, oo guddiyada madax bannaan iyo guddiga la socodka iyo xasuubiyaan dib u eegista xasuubiyaan yaa may lahan bandhigay wasaaradaha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedada salandeersi dadweynaha Soomaaliyeed yoona fikirshi aan ku dhiibadan ka hor intii baarlamaanka lan gudbiyna. Runtii shir eed muhiim ay ahay. Marka may meela may la raayusa lahas afkasay ama laha keliyay ini may la raayusa isteeda la seeda kubacdana may la raayusa lambandhaka dadweynihii si aragtidii iyo raayisha aan ku dhiibadan. Kulamadan ku horeeyaanna may ku dhihi doonana haddii Ilaahay ogolaada Koonfur Galbeed iyo Galmudug maalmaha dareeran insha Allahu. May rajeyna inay shirkii wadatashigahay meel raayis ku furmo magaalada Baydhabo, iyadoo ku qeyb gala doonaan dhammaan meel raayis waxgaradka, siyaasiyiinta, baarlamaanka iyo golaha fulinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaan meel raayis ururada qaybasha shal duwan, sida aan ka dhiibidan raayisha oo ka saabsan meel raayis dib u eegis ilaha kusuubi cutubyadaas 1 ilaa iyo 10. Marka maydan Koonfur Galbeed, maydan Soomaali, dhammaantiyo iyadoo la fiiriyo insha Allahu may rajaynaa inay guulnin ka dhamaado doono haddii Ilaahay er. Marka safarkii unan kuma qonayno maalmoon meel raayis magaalada Kismaayo iyo Muqdisho uun markii dambe hamarnay wasaaradda arrimaha dastuurka ee federaalka una kulamaha la weelani iyo hay'ado ka shaqeeyayaan meel raayis arrimaha dastuurka iyo meel raayis federaaleynta, oo runtii meel raayis kulamo muhiim ah kala qaadanay magaalada Muqdisho. Intaas maynin dheera inuu dastuurka Koonfur Galbeed naftiisba dib u eegis ku suubina oo dastuur oo meel raayis rasmi ah una hasaarno fadaanka wasaaradahan haddii Ilaahay naftinin kasama armooshayna meel faylanin maraha insha Allah. Marka safarkan una kuma qonayn intaas ka saabsanay.
Cabdinaasir Musharaf, Jinaawkay TV, Baydhabo.